Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahu hana ceebayn, ilaahu hana ceebayn, aamiin dhahaya. Imaaraadka oo lagu qabtay fadeexadii ugu weyneyd oo hadda live ah, caadi ah, ma ahan waa la qarqariyey iyo saasay ahayd iyo ma ahan. Raggan aad arkaysaan aan intusaayo video ayay BBC da dabcan soo saartay. Waa videogan in yaraan idinla wadaagi doonaa. Linkigana waxaan isku daya inaan hoos soo dhigo, khaasatan dhinaca commentiyada. Ma maqli jirtay Imaaraadka wax shirqoosha wadama hebel intay tagto kada tio live ah? Bal waxaa dabcan idin haya okaadi, waa kana siday wax u shirqoolaan iyo siday u beegsadaan. Arrintaasaan biidn illahi tacaala isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Cabdifataax Asiisi oo dhaaranaya oo aad la yaabi doonto wuxuu la dhaaranayo. Haddaan taa ka tagno, waxaan u gudbaynaa ka waa ikhtiyaalkii kana jinni. Ma aragtay marka ay dhahayeen ciidamada Israa'iil waxaan la dagaalamaynaa ashbaax, yani reer aakhiraad, jin, ruux aan la arkayn aan la dagaalamayna markay dhahayeen? Waa kana videogaan idin tusi doonaa oo as dhahaysa ilaan ragga waxay argagax iyo balaayo uga sheeganayeen ilaan waxaanay arkaan. Videogan ayaan wada daawan doonaa biidn illahi tacala. Arrinta kale waxay tahay dabcan Maraykanka weerar aad u weyn ayaa kala dhexeeya Ciraaqiyiinta maleeshiyaadka jooga ee kala duwan. Almuhim waxaa dhacay shaleto dhowr mar marka la weeraray daraadeeda kale. Shalay marka wuxuu beegsaday asagana weerar celin oo ku sameeyey raggii ama meelahu isdhaha waa lagaa soo weeraraya. Almuhim bayaan uu soo saaray weeyaan kaa. Haddaan arrintan u gudubno, waxaad aragteen ninkii Axmed Latiif la dhahayay ee ciidamada Israa'iil ka tirsanaa oo janaasada lagu tukana, waad aragteen, soo maahan? Almuhim ummaddii caalamka ee muslimiinta waxay la yaaban yihiin ninkan imaamka ah iyo wadaadadan ku dhiiraday inay ninkan ku tukadaan u duceeyaan. Bal video aan la wadaagi doonaa. Horta asagii u ahaa hal mar sidaan aan dhahno sidaad u aragtaan asaga iyo sawiradiisa. Gadaal aan u laaban dhinacan weeyaan, afwan. Okay, waa kaasa horta asaga waad arkaysaan, dabaabada agteeda uu joogaa, calanka Israa'iil. Carabtan dabcan waxay sheegtaan oo ay dhahaan Israa'iiliyiinaan nahay, qaar ka mid a Falastiiniyiin nahay, qaar ka mid a waxay dhahaan annaga waxaan nahay Carabta Israa'iiliyiinta. Qaar waxay sheegtaan ama ay muujiyaan cadaawadday u qabaan Falastiiniyiinta kale. Almuhim sidaasay tahay muslimiin ay sheegtaan, dhinacaanay yihiin ama dhinacaanay yihiin, ciddii doonta ha dhahda, laakiin almuhim ayaga waxay sheegtaan muslimiin inay yihiin. Ninka waa ninkan. Maxaa marka akhbaartiisa dabcan la helay ama laga hayaa? Horta wuxuu ahaa ka hor intuunan ciidamada Israa'iil ku biirin. Haddaan taa ku bilowno, waxaan ujeedaa Sheekh Xasan Alxuseyni oo asagana maqaal kasoo qoray ayaan dabcan kasoo qaatay screenshotkan Twitterkiisa. Almuhim wuxuu ahaa marka nin waardiye ka ah jaamacadda Ben Gurion ee ku taala Tel Aviv muddo ka ahaa. Kadibna almuhim wuxuu meesha jeceelkiisa inuu securityga ama ciidamada Israa'iil ku biiro in badan oo sheegi jiray dadka khaasatan ereyadaasi macalimiinta ka ah oo profesorada iyo wixii lamidka la wadaagi jiray. Ugu dambeyn wuxuu helay shaqadii riyadiisa ahayd. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay, waxaa lagu leeyahay xataa video waa jira, ma aanan soo qaadin ilaa amarkii, sababta ma aqaan, inaan soo qaadaa ficneed videogaasi. Un wax weyn kuma sheegayn, wuxuu ku sheegaya keliya siduu u jecel yahay inuu Israa'iil u dhinto oo u difaaco. Intaas ayuu videoga ahaa. Almuhim Sheekh Xasan Xuseen wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahu yidhi, ma ahan ninkan iyo familkiisa, waxaan la yaabanahay wadaadkan ku tukanaya u duceynaya ayaan la yaabanahay. Almuhim dhinaca haddaan aadno, cafwan, okay, janaasadii dabcan waad aragteen xalay aan ka hadalnay.
اغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم ان كان محسن فزد في احسانه، وان كان مسيء فتجاوز عن سيئاته، واللهم ادخله الجنة يا رب العالمين، وافرشه من الجنة يا ارحم الراحمين، واغفر لولديه وصبر اهله يا رب العالمين، وصبر اهله ووالديه يا رب العالمين. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بأسرار سورة الفاتحة.
Macnaha ma isdhehaysaa dadka qaarkiisa waxay leeyihin dabcan waxaa laga yaabaa sheekhow in lasoo khasbay ama inay sidaa yihiin. La choicekooday ku joogaan, ayagaa iska duuba videoyo, ayagaa Israa'iiliinta ka horeeya inta badan. Xataa waxaa dhacda marka qaarkiisa, ogow arrintan marka aan ka hadlaayo waa hadda arrin aan soo baaray, maxaa xalay videogii kan ka horreeyay ciddii soo daawata waad arkaysaa. Markaan arrintaa arkay waxaan isku dayay inaan balbaaro, aan raadiyo dadkan iyo waxay yihiin iyo wixii lamidka ah. Ugu yaraan waxaan ku bixiyey 3 saac qoladan iyo waxay aaminsan yihiin ikada. Almuhim cid alle ciddii YouTube ka gasha waxay arkaysaa waaba dad iskula weyn inay Israa'iiliyiinta u dagaalamaan. Israa'iiliinta waxay leeyihin annaga diinaan u dagaalamayna, ciidamadooda aragteen oo haddaad muslim sheeganaysa marka waa yahuudi aad ugu dhimanaysaa dartiisa, macnaa maxaa say wax u jiraan? Almuhim waa la yaab, wadaadkaasna waad aragteen u duceynaya, ilahu janno gey, ilahu dembigiisa dhaaf, ilahu wixii la midka ah. Kana shalay ama xalay wuxuu ahaa janaasadii dabcan.
الله أكبر.
Cajiib, cajiib. Waxaan u gudbaynaa marka videogan.
Videogan waa kan ciidamada Israa'iil ay ka qayliyeen. Waxaad arki doontaan aan shid horta dabaabad waad arkanaa, qorigeeda wuu aadisan yahay. Maxaa meeshaa ay u duqayn doontaa dabaabadaas? Arka, waxaa ka soo baxaya nin dhuumanaya ama gagabanaya iska dheh. Aan soo dhaweeya si fiican. Jinka ay sheegaan Israa'iil waa kanaa. U fiirsaa meeshan, halkaa u fiirsada farteyda. Si fiican isha dhag mujdan. Ninaa soo baxay, raggii baasuukayaasha wata ka mid ah. Wuu laabtay, wuu hubsaday macnaha yani in ay fiiri. Haddana waa ku soo celinaya waxyar kadib. U fiirso mujdan macnaha si fiican waxay ku tuurayaan markaa adi gantaal. Haddana waan ku soo celiyey, bal fiiri si fiican. Ilaan dadkan maxay u leeyihiin? War jiraan la dagaalamayna kada so u soo baxaayo, u gagatamaayo, u dhakanayo. Subxaan Allah, wax la yaab leh. Way soo dhaweyn doonaan u kaadiy waxyar kadib. Walla ninaan wax arkin, aan wax arkin, macnaha waxaan arka dhahadhe. U fiirsada si fiican. Dhag, oo soo baxay, wuu fiirsaday, wuu laabanayaa. Haddana waa kaas, way kusoo celinaya, ayagaa kusoo celinaya. Waa kaasa, fiirsa, usoo baxay tartiibta. Dhag, wuu laabanaya. Markay arkaan ay ayagana macnaha ku tuurayaan. Ma aragteen marka ciidamada Israiil oo dhahay waxaan la dagaalamaynaa waa ashbaax, waa reer aakhiraad, waa ruuxaan, waa jinni ha dhahaya? Ilaan waxay arkayaan say u joogaan, iskaga socdaan, xabadaa kusoo dhacda. Waxyar kadib dadkii maba joogaanba, ama ahan miya gantaal un meelu u socda iyo meelu ka socda aan la ogeen ayaa hog soo dhaca agtooda. Dagaal yaray galaan, dhadhadhadhac, dadkii ma joogaanba, ilaan dhulka hoostiisay galeen ama derbi laabkaasi ka soo baxeen, meeshay ku laabteen. Almuhim, ciidamada Israa'iil marka aad fiiriso videoyada noocan oo kale ah iyo kii aad arkayseen dhulka hoostooda meelay ayaga joogaan xaradooda ah looga soo baxayay, garay u leeyihiin haa inay dhahaan waxaan la dagaalamaynaa wax balaayo oo jin ah, ashbaaxaan la dagaalamay inay dhahaan iyo ruuxaan, garay u leeyihin. Markaa sidaa fiiriso, adiga baa kolley Ilahay kama dhigay dabcan, lakin haddaa ka mid tahay ciidamadan dadaada arkaynin oo un xabadooda markay kugu dhacdo un ama agtaada ku dhacdo un aad baraarugayso, kaamirooyinka noocan oo kale markaad aragto in dad sidaa say kula tahay, dabcan adi naftirkaada yani caqli le fakan lahayd. Almuhim, intaanan videogan shidin waxaan aadaynaa hal mar raggan BBC da say uga diyaarisay videoga. Bal dhegeysta intaan.
Who gave you the targets?
We received the target intelligence from the UAE government.
How did you receive them?
In intelligence.
Waxay weydiinaysaa targetyada aad dilaysaan Yemanay joogaan ay ka howlgalaan, yaa idin siiya? Wuxuu leeyahay waxaa ina siiya targetyada aan dilayno UAE government oo Imaaraadka dowladooda. Aan kugu soo celiy meeshaas, si fiican u dhegeyso.
Who gave you the targets?
We received the target intelligence from the UAE government.
How did you receive them?
Ogow, waa Imaaraadka Yemaniyiinta say u dilaayeen imaamyada, siyaasiyiinta, cuqaasha, oday dhaqameedyada. U fiirso, cid walboo dhaqdhaqaaqda Yeman ayaa waxaa loo soo kiraystay raggan calooshood ushaqaystayaasha ee Maraykanka ah. Nin sarkaal ah oo laga wareysana isla videogan, dabcan fadlan linkiga hoose ayaan soo dhigayaa dhinaca commentiyada, tan ugu horreeyaan ka dhiga, waa pin garaynaya, soo daawo. Isku day videogan inaad ogaato oo aad daawato, wax badan ayaad ogaanaysaa cadaawadda iyo inaanan la isu meeshan hee naxariisanayn. Almuhim, ninkaas sarkaalka video lagu wareysana wuxuu leeyahay waxaan la yaabanaa uu yidhi, Yemanaan nahay, Carabaan nahay, Imaaraadka waa walaalheena, inayn caabiyana u yimaadeen. Hadday sidaa tou yidhi, waxaan ku arkay qaacidadii meeshii tababarka ay ciidamada Imaaraadka nagu siinayeen rag ajnabi ah oo isla Imaaraadka naftirkooda tababaraya. Imaaraadka raggii dhallinyaradii ka midka ahaa ayaa xataa la tababaraya rag ajnabi ah. Waxaan arkaya uu yidhi raggan inay kuwan ka amar qaadan bes, kuwan ajnabiga ah ee Maraykanka ah waxay ka amar qaataan hee dadka waaweynka ahee Imaaraadka, siyaasiyiinta khaasatan ee safaaradda jooga oo kale iyo ama kuwa nala jooga ayagaaba dabcan Imaaraatiyiinta nala jooga uu leeyahay, yani kuwaanaaba u taliya. Waan isweydiin jira uu yidhi, ugu dambeyn ilaan ogaaday hee inay u xil saaran yihiin madax jabin. Ayagaa dhahaya. Aan videoga sii wado.
Intelligence packets.
Cards.
Cards.
Kaaraa la siiyaa iyo sawirada.
How many cards did you receive?
10-aa lagu bilaabay.
10 to start.
To start 10.
And one of them was Ansaf Maya.
Ansaaf Maya midka ay ku bilaabeen. Almuhim, 10 sawiro, magacyada qofkan meesha uu degan yahay kada ayaa la siinayaa. Kadibna waxay u baxayaan inay madax soo jebiyaan. Bal sidee madax u jebiyaan? Waa kana horta, waa kuwaana ayaga dabcan, yani qaar wejiyada way qarinayan, qaarna ma qarinayaan. Almuhim, waa kana. Haddaan dhinacan soo aadnan waa ayaga. Okay, videogan lama ogola dhammaan inaan ku tuso oo waa halis, laakiin bal Waxaan isku dayayaa meelaha qaarkiis inaan la wadaago. Mujdan waa lagu dhufanayaa, karaale noqda. Dhag marka uu dhaco waa kaasa, waad aragteen. Midkanna u fiirsada, asagoo iska socda, ninkaa ordaaya, mid kale meesha fadhi u galaya. U fiirso, qofkaas weeyaan sida madax looga jebinayo. Yak karaale noqda, idima tusi karo yani markii video, haddii kale waa laga saarayaa. Kanna u fiirsada, meeloo iska fadhiya, fiiri, dhag, madaxuu ka dhuftay. Sida ay u toogtaan waa kuwaasa. Fadlan videoyadaasi soo daawada, linki kule meeshaan soo dhigay. Ka raali noqda, ma sii wadi karna intaasi. Almuhim, Imaaraadkaasaa Soomaaliya noo jooga, ammaanaan ka sugaynaa inay noo dhaliyaan. Shalay waxaa xarigga laga jaray isbitaalkii ay xirteen, ay u xirteen dowladda Soomaaliya isku dhacnay darteeda. War isbitaalka khayri u ahaaye, waa tii caalamka ula yaabay. Isbitaalka hadduu khayri ahaa, dowladda Soomaliya haddaa isku dhacdeen, waa loo xirayaa. Almuhim, shalay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed xarigga uu ka jaray. Allahuma mustacaan, Ilaahay shartooda kuleh naga badbaadiyo. Waxaan aadaynaa Cabdifatax Siisi, muxuu la dhaaranayaa? Videogan dabcan weyneeyo, aad aragtaan wuxuu la dhaaranayo Siisi. Okay.
منهم على موضوع اطلاق الرهائن، ان اتقال كلام كتير على ان مصر هي السبب. لا لا، انا هقول لكم كلمة صعبة قوي، انا هروح من ربنا فين لو انا السبب؟
Wuxuu leeyahay, waxay dhahaan uu leeyahay dadka Masar ayaa sabab u ah macbar Rafax, in marinkan Rafax inuu xirnaado. Maya, uu leeyahay, laa laa, annaga uma nihin. Bal arrin adaga idiin sheegaya uu leeyahay, haddaan aniga xiro, Ilahay halkeen ka galayaa? Aan kugu soo celiyo, Ilaahay halkeen ka galayaa haddaan aniga sabab u ahay inaan xiro? Bal hasi wad.
السبب في ان انا ما ادخلش لقمة عيش اللي اقدر ادخلها لغزة، اروح من ربنا فين؟ لا والله.
Halkeen ka galaya? La wallah, maya.
مصر معبر الرفح مفتوحة على مدار ال 24 ساعة 7 ايام 30 يوم.
Dhinacayna way ka furan tahay 24 saac, 7da maalmood, 30-ka maalmood bisha.
انما الاجراءات اللي بتتم من الجانب الاخر من اسرائيل عشان نقدر ندخل الحاجة دون ان يتعرض لها احد هي اللي بتؤدي لكده.
Israa'iil ayaa marka sabab u ah uu leeyahay in bahashan ay xirnaato, sababtoo ah waxyaalaha ay ijraa'aadka, howl socodsiinta iyo wixii lamidka ah, iyo dabcan inay target garaystaan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, ayagaa sabab u ah, waa iska fogeynaya. Israa'iilna maxay leedahay? Ka maqashaan habeen iyo maalin, annaga dhinacayna gargaar kama yaalo, Masar dhinaceedu yaallaa, Masara hee ka dambaysa. Ilaa maxkamaddii adduunka intay soo istaageen Israa'iiliyiinta looyaradooda ay dhaheen annaga shaqo kuma lihin, Masara hee arrintaa shaqo ku leh, dhinaceeda weeyaan, ayada ma soo fasaxdo. Almuhim, Cabdifataax Siisin waa kaas uu dhaaranaya, wuxuu leeyahay annaga wallahi ma ceshano oo Ilaaha nagu ogo intay Ilaah ka gelina wixii lamidka ah. Siday ahaataba uu dhaaranayaa, laakiin siyaasiyiin badan oo Masaari ka midana waxay sheegayaan, bal idinla wadaagay qaarkooda, in Masar ay iibsato qofka soo galaya iyo qofka xataa baxaya oo lacag laga qaado. Bal gawaarida qaarkooda ee baxaysa hadday Israa'iil dhinac xataa ka fasaxdo ay Masar lacag ka qaadaan. Waa idinla wadaagay qaarkooda, dabcan waad aragteen. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay yasiro xaaladda reer Gaza, Ilahay u fududeeyo. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, dhammaan waa idinka mahad celina walaalaha khaaliga ah. Bal videoga aan linkigiisa hoos soo dhigaayo oo ceebta ah ee fadeexada Imaaraadka se idinla tahay, annaga ahaan ka Soomaali ahaan maxaan uga gaashaaman karnaa? Ilaan annaga iyo Libiya, annaga iyo Yeman, Imaaraadka ayagaa nooga dhow. Annaga xaaladda iyo soo dhaweynta, bal dadkii la dhashay walaalahooda ahaa hadday sidaa u galayaan, maxay kula tahay ka Soomaali ahaan? Asxaankee noo samaynayaan? Intaas ayaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.